War jaalayaal, soo dhowaada. Intii ila sugaysay jawaabta dowladda oo caawa qalbadu jabtay, soo dhowaada. Muuqaalkan leegareeya. Haddii aan idin dhaho ka warrama, haddaan taleefon dhiga Cabdirashiid Janan jirkiisa meeshii la sare dhiig ka imaan maayo caawa. Sidoo kale ninkii guddoomiyaha gobolka ahaa Cabdulaahi Shimbir, asna jirkiisa meeshii la saro caawa dhiig ka imaan maayo. Ciidamadii xaduudda joogay ee difaaca ku jiray caawa qalbaddaa bashtiri. Waxaa dowladda ka soo baxay, warqadda dowladda ka soo baxay, ilaa 8 jeer baan akhriya, waa ka waaya meel Etoobiya, meel Etoobiya lagu sheegayo waa ka waaya. Warjaalayaal, soo dhowaada. Xogtaas ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Sidoo kale caawa Balad Xaawo shacabkii oo isaga barakacay, ciidamadii oo heegan galay, iyadoo qalbadu ay jaban tahay, diyaargarow ka socda dhinaca Suufta iyo Doolow. Xogahaasoo dhan baan rabaa inaan isha mariyo iyo warqadda dowladda ka soo baxday. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga fogeeye, muuqaalkan caawa iga fogeeye. Dad badan baa seexday, si ay berri u daawadaan muuqaalkan fogeeye oo legareeya. Marka jaalayaal, sidaa og tihiin, waa iyadii dowladda Etoobiya maanta 3 beri ay ciidamada u qabatay. Saddexdii beri berri bay ku egtahay, berri ayay ku egtahay oo ku dhammaanaysaa. Beri dambe weerarka ayaa ku xiga siday Etoobiya sheegayso. Maantana waa iyadii kulamada qabatay, waa iyadii ciidanka dowladda weerardhoo saldhigga iyo ciidamadii ku jirayba qabsatay Doolow. Waa iyada dhaqdhaqaaqyada wadda, waa iyada shir diyaaradihii ciidanka Etoobiya oo duulahaya ay sawirteen xeradii militariga. Waxaasoo gabo macnaha tacadiyo waa dhaafta waxa Etoobiya ay geysanayso. Dowladda iyadii marka jawaab baan ka sugayna, warqad bay soo qorta. Warqaddaa wax allaa dhan ilaa 4 jeer baa akhriyey. Waxaan intaa ka baarayey meel lagu leeyahay Etoobiya tacadiyada ay noo geysatay iyo Etoobiya arrintaas aad baan oga xunnahay iyo dhaqdhaqaaqyada xaduudka laga wado oo dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay wadaan waa cambaaraynaynaa iyo waxaasaan ka sugay. Markaasaan ka waaya warqaddii dowladdu ay soo saadhayba horta lama yaqaan xaafiis ay ka soo baxday. Ninkii Fartaag ahaana Ilaahay caqligii waa u soo celiyo, lejan buu noqday oo warqaddii waa ka dhuunta. Wuxuu yidhi: aniga guryahaygii baa iigu yaal meeshaan la yidhaahdo Doolow, carruurtaydii baa jidha, waa gurigaygii labaad weeye, Etoobiya ju uma dhihi karo. Warqaddii waa laga wareejiyey. Warqadda caawa la soo saaray waa laga kala dhuunta, macaa wasaarad ay ka soo baxday lama yaqaan, waa laga kala dhuunta. Haddana Etoobiya oo dhan lagama hadlin. Maxamuud Sayid baa dabada la qabsaday iyo Jubbaland. Jubbaland baa dembigaas leh. Warqadda marka nuxurka caawa warqadda ka soo baxday dowladdaan rabaa inaan kuu gaabiyo. Nuxurkeeda markaan isku celceliyey oo aan meel dhigay oo aan miisaan saaray oo kafad saaray oo dhan walba aan ka eegay nuxurkeeda, waxa macnaha waxaa ii soo baxday in warqaddaas ay maaragtay sida ay u qoran tahay iyo dhan walba marka laga eego, calashaan Etoobiya waxa laga sheegayo iyo waxaan la sheegsheegayo waa been abuur oo Jubbaland ayaa warar faafisay oo rabtay inay dowladaha nagu didho oo xaduudka rabsho ka wada. Sidaa awgeed Axmed Madoobe waa eedaysane, Maxamuud Sayidna waa ognahay, sharcigaas soo qaban. Waxaasaa lagu soo koobo. Diyaarado baa ciidamadii maanta ciidankii dowladda dirqa ooga badbaaday oo ay aako dhow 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 diyaarad samada ku jidha oo xerada sawiranaysay aaka dhow ku siinaya. Haye, waa la soo sawirtay, shir baa dhacay, shaxdii lagu weerari lahaa baa la diyaariyey, waa loo dhaartay. Ciidan iyo nidaam ee waddankoodii jooga baa 3 beri loo qabtay. Cid ka hadlayso dowladda Etoobiya waa u jawaabi weyday. Jubbalanteedii, ilaa Jubbaland ba iska lahaydee moogta, waa doqon Ilaahay saaray. Mid doqona waxaa la yidhi mar kasta oo lasoo garaacaba hooyadiis buu garaaci jiray, inta ul qaato, hooyo, annaga dad baa na soo dilay, gig annaga maalin walba waa nala dilaya. Markaan baxo, hooyo, mar dambe lagu dili maayo, iga daa ushay leeda. Waa maamab, waa yeela, waa garaacaa markii lasoo dilayba, markii lasoo dilayba. Marka waxay noqotay in guriga markuu soo garaaca uu oohinta bilaababa in maamadu ay albaabka xirato, iga soo gaara, wiilkii baa lasoo dilay, intuusan aniga iga aarsan.
Hadda marka qoladii Jubbaland ahayd maamadii baa Ilaahay ooga dhigay, oo qoladii dowladda ahayd maamadii baa Ilaahay ooga dhiga. Oo hadda Kenya dhib u geysanayso, waddanka ka geysanayso, waa dowladda inay u jawaabtaa la raba. Oyse waxaan Jubbaland iyo waxaan yaryarka ayadaa xukuntaba. Feri qabkii iyo quwaddiibaa Ilaahay ka qaada tan Ilaahay sharaftii buu ka qaada. Dowladu Ilaahay waddankeenna dowlad ha ka dhaliyo, Ilaahay dowlad hana siiyo. Hal midaan idiin sheegayaa maantay, markii aan lahaa wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Xasan ka jawaabi karin, Itoobiyana uusan ka hadli karin, sababtoo ah tii shalay xerada lagu weeraray oo ciidanka lagu laayay ninkii ka hadli waayey tan waxba uma arko. Adeer, ninkii dhaawac ka hadli waayey dhaawac dhimashana kama hadlo. Ninkii dhaawac ka hadli waayey tabtaasaan lahaa. Dad baa beensanayey. Adeer, Xasan waa idinka aqaanaa, wallaahi waa idinka aqaanaa. Xasan kuma dhaco, kartidaas iyo kalsoonidaasna ma leh, sababtoo ah muuqaalaa laga hayaa, xataa fiidiyowyaa laga hayaa. Hadda wax kaloo aan dhahna, maxaa laga hayaa? Dowladdu maxay la xishoonaysaa? Dowladdu maxay la xishoonaysaa? Ilaa Jubbalandba waa ku raran tahaye, maxaa Etoobiya looga hadlilaayay? Maxay xiirinaysaa? Sababtoo ah waa tacadiya, waa wax dad waddankeedi ka socda. Xataa hadday dhihi lahayd, soo koobi lahayd oo nuxurka warqadda ay kusoo koobi lahayd, ay kusoo koobi lahayd dhaqdhaqaaqyada xaduudda ka socda iyo falalka xaduudda ka dhacdhacay aad baan uga xunnahay, waana cambaarayn. War heedhe, waa cambaaraynaynaa baan dowladda ka weyn. Waxaan idiin sheegayaa, Mareexaanow, tanu dab bay ka shaqaynaysaa, dab inay idin geliso iyo xabad adinka, ma garat? Itoobiyana lama dagaalsana, Kenyana lama dagaalsana, cid kastoo adinka duulaan idinku ahna lama dagaalsana, laakiin waxay la dagaalsan tahay ciddii aan dhibaato idinku wadin. Hadda Jubbaland waa joogtay Balad Xaawo, dowladduna waa joogtay, waa la wada deganaa. Maxaa keenay in dagaal dhaco? Yaa bilaabay? Ayadaa bilowday, waa qandaraas ay bilowday. Etoobiya inay dhaqdhaqaaq wado Masar keentana waa rabtaa. Qorshahaasoo dhan waa. Waxaan rabaa marka inaan gobolka kolley waraaqdan waa ogtihiin caawo. Jubbalandtii meesheedii bay aadda dowladdu, Itoobiyana waa ka hadli weyda waxeedii caawa. Marka ninkii Cabdirashiid Janan ahaa iyo ninkii guddoomiyaha gobolka ahaa Cabdulaahi Shimbir iyo saraakiishii dowladda iyo mas-uuliyiintii gobolka Geda joogay dhammaantood caawa qalbaddaa jabtay. Waxayna qalbaddu u jabta, waxay sugayeen dowladda ayay waxay ka sugayeen dhiirigelin iyo inay dowladaha ka canaanato, ya inay dowladaha ka canaanato yaa ayay ka sugayeen. Dowladdina waa ka waayeen. Warqadda wallaahi ay dowladdu soo saadhay waxay niyad jab ku riday dadkii gobolkaa deganaa ee isku diyaariyey inay deegaankooda difaacdaan ee amnigiisa ay ka shaqeeyaan ayaa lagu. Shalay baan waxaan idin idhi, haddii ay Kenya weerar soo qaado oo Etoobiya ay weerar soo qaado, anigu waxaan ka baqayaa yaa Xasanna inuu weerar kale nagu soo qaado. War Mareexaanow, Damjadiid faa'iide idinma wado, faa'iido ay idiin wado Damjadiid ma jirto. Gobolkiina buundooyinkii baa ka go'an, meel walbaan ka dhibaataysannahay, haddana rabsho iyo dagaalaa la geliyey. Xasan inuu buundo noo dhiso kama sugayno, in colaadaha iyo dhibka uu nagu soo xawilay uu naga qaado kama sugayno, inuu noo kordhiyo ayaan ka filaynaa, oo ah inuu Masar keeno, Etoobiya iyo Masar ay halkaa ku dagaalamaan, Kenya iyo Etoobiya ay ku dagaalamaan, Jubbaland iyo Soomaaliya ay ku dagaalamaan. Macnaha wixii oo dhan saas la isku qabsado, annagoo aan reerreer isku dagaalano, oo gobolkaas qax iyo barakac iyo rafaad. Caawa waxaa lagu leeyahay magaaladii Balad Xaawo dadkii waa ka barakacayaan, sababtoo ah muddadii iyo waqtiyadii la qabtay baa soo dhow. Yaa barakacinaya? Yaa cabsi gelinaya shacabka? Ciidankaa mideeda kala jooga maxay maanta haystaan? Maxay isku difaacayaan haddii lasoo weeraro? Waxay isku difaacayaan AK bay magansanayaan iyo awoodda Ilaahay, sababtoo ah ma haystaan lid diyaaradeed iyo hub waaweyn. Intiiba asagaa ka soo qaaday. Warheedhe, ninkii adoo nin la dagaalayo inta qoriga kaa qaado, usha kaa qaada, baylaha kaa dhiga, ninka isagaa ku dilay, isagaa ku dilay. Caawana intaa ku quusqaata. Ninkii lahaa, ninkii islahaa dowlad baa jirta waddankan, karaamo iyo xishood iyo bahalkii inta leh, berri weerar bay soo qaadaya, beri dambe weerar bay Etoobiya soo qaadaysaa. Nimankan la yidhaahdo Xasanna Addis Ababa buu aadayaa oo looga yeeraya, waadna ogaan doontaa. Shalayna maxaa la sameeyey? Shala tilaabada la sameeyey mataqaana?
Iyadoo meeshaan rabshado ay ka socdaan gobolka oo Etoobiya ay dhaaranayso oo aan leenahay dowladda ayaan jawaab ka sugaynaa, anuu kama sugee kuwo aan dal iyo dad iyo xaal meeluu marahaya iyo Xasan dabeecaddiisa iyo caqligiisa midna aan aqoon ayaa ka sugaye, ay ka sugayaan, aan dhehe ay ka sugayaan, ayaa waxaa naloo sheegay in safiirkii Etoobiya, waa nin Somaliland arrimaheeda ka shaqayn jiray inay Soomaaliya ka go'do, Soomaaliya dhibkeeda iyo biceeda ka shaqeeya, ayaa Xasan inti mustig u garaacay ayuu madaxtooyada ku qaabilayay oo safiirnimada waraaqadaha uu ka hadduu lejan ahaan lahaa adeer reefis galo noquu dhihi lahaa, warqadahana waa ku tuurtuuri lahaa, laakiin ma jidho. Maxaan cunnaa, maxaan liqnaa? Adugu waa heerka ah. Waa idin salaamaya jaalayaal, habeen wanaagsan.